Sidoo kale weriye Cabdicasiis wuxuu badhasaabka gobolka Togdheer kala kulmay handidaad iyo hanjabaad uu badhasaabku u soo jeediyey. Dee waxaan leeyahay Cabdicasiis cidna loo bari maayo, horena laguma barin, iminkana loo bari maayo.
Waxaa la yidhi nin ujeeddo kaa lihi kuu samee kun iinood. Haddii xukuumadda Somaliland tashatay, annaguna waanu tashannay. Haddaan nahay warbaahinta gobolka Togdheer, waxaanu ku tashannay xukuumadda inaannu ka tashanno, inaannu soo bandhigno eedaheeda, dhaliilaheeda, cidna aan loo qarinayn. Waxaan ugu baaqaynaa Somaliland warbaahinta joogta gobol kasta iyo magaalo kasta ay ku sugan yihiin, waar way tashatay xukuumaddani, innaguna taladeenna aynu midayno, aynu ka tashanno, ama waxaynu noqonaynaa abidkeedba meel lagu yasay nacastu yuubnayd. Dee dul taagnaada, xafiisyada hor taagnaada, annagu baryi mayno.
Bal Cabdicasiis ma waxaa haysta Ramaax oo gobolka Togdheer guddoomiye ka ah, mise waxaa haysta wasiirka arrimaha gudaha?
Ina Cali Hayste waxaan leeyahay, warbaahinta ha la coloobin. Warbaahinta haddii aad la colowdo, waxyaalo fara badan oo kale ayaa soo bixi doona, taasi oo aad ku sii joogi doonin gobolka Togdheer inaad guddoomiye ka ahaato.
Waxaa maanta kulan ballaadhan isugu yimi warbaahinta kala duwan ee gobolka Togdheer. Warbaahintu waxay maanta ka hadlaysaa oo ay ka xun tahay islamarkaana cambaaranaysaa xadhigga sharci darrada ee loo geystay wariye Cabdicasiis Cawl oo ka mid a warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gobolka Togdheer, oo ku xidhan maalintii lixaad xabsi ku yaalla magaalada Burco. Annagoo ah warbaahinta gobolka Togdheer waanu cambaaraynaynaa xadhigga wariyaha loo geystay. Sidoo kale wariye Cabdicasiis wuxuu badhasaabka gobolka Togdheer kala kulmay handidaad iyo hanjabaad uu badhasaabku u soo jeediyey. Waxaan codsanaynaa dhammaan xukuumadda Somaliland ka codsanaynaa in wariyaha xorriyaddiisa dib lagu soo celiyo. Sidoo kale waxaan si deg deg u codsanaynaa in eedaha rasmiga ee loo haysto wariye Cabdicasiis la keeno maxkamadda, lana dhegeysto. Haddaanu nahay ururka Solja, waxaan u qabanay qareenkii difaaci lahaa wariye Cabdicasiis. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, dee cid kaa sarreysaa ma jirto, dee xukuumaddan adaa matala, dadkan adaa magacaabay, dee waxaan mayn adigaaga iyo adigii dadkaad magacday inaan wada socon. Dee waxaan leeyahay Cabdicasiis cidna loo bari maayo, horena laguma barin, iminkana loo bari maayo. Dee sharcigaas Cabdicasiis iyo barasaabka kala helaya waxay leeyihin.
Maalmihii u dambeeyey muddo 6 cishaa imika waxaa xidhan oo hannaan sharci darraha ku xidhan Cabdicasiis Cawl oo ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer. Cabdicasiis oo badhasaabka gobolka Togdheer u xidhan, weliba qadafyo u dheer oo badhasaabka gobolka Togdheer intaan la xidhin ka hor uu kala kulmay oo badan ayaa jira. Badhasaabka gobolka Togdheer wuxuu caadaystay handadaad, hanjabaad, waxa weeyaan iyo wax iska celin, cay aflagaado uu geysanayo waxa weeye warbaahinta iyo bulshada kaleba. Annagaa qaarkood makhraatiyaal ka ahayn, annagoo goob fadhina oo arrinka Cabdicasiis kala hadlayno, wuxuu doono nagula hadlay. Waxa weeyaan maanta waxa la yidhi nin ujeeddo kaa lihi kuu samee kun iinood. Ramaax waxa uu damcay ee gobolkan Togdheer uu ka damacsan yahay iyo waxa uu ka damacsan yahay dadka gobolkan Togdheer uu badhasaabka u yahay weli ma cadda. Waxa uu warbaahintii kula colloobay ee uu u arkaya inay cadow ku yihiin, shaqadooda ay haysteenna u arko mid aanay ahayn oo caburinta iyo hadalka xorriyad hadalka uu la dagaalamayo. Xukuumadda Somaliland way tashatay ayaanu aragnaa. Wasiirka arrimaha gudaha ka mid ah dadka kula socda, annagoo fadhino buu la soo hadlayey. Waxa weeyaan dee wax allaale iyo wixii dhacay warbaahintana goobjoog ba ka ahayd, waana ogeyd. Haddii xukuumadda Somaliland tashatay, annaguna waanu tashannay. Haddaan nahay warbaahinta gobolka Togdheer, waxaanu ku tashannay xukuumadda inaannu ka tashanno, inaannu soo bandhigno eedaheeda, dhaliilaheeda, cidna aan loo qarinayn. Waxaan ugu baaqaynaa Somaliland warbaahinta joogta gobol kasta iyo magaalo kasta ay ku sugan yihiin, waar way tashatay xukuumaddani, innaguna taladeenna aynu midayno, aynu ka tashanno sidii aynu meel uga soo wada jeesan lahayn, sidii xorriyad hadalku ay kor u qaadmi lahaa ee aan naloo caburin lahayn, ee naloogu cagajuglayn lahayn, ee aan shaqadeenna u qabsan lahayn. Ceeb yaan loo qarin. Waxa weeyaan ama waxaynu noqonaynaa abidkeedba meel lagu yasay nacastu yuubnayd. Dee dul taagnaada, xafiisyada hor taagnaada, annagu baryi mayno. Sharcigaas wuxuu ka helay Cabdicasiis ayaanu taagannahay. Waxaanu garsoorka iyo maxkamadaha iyo xeerlaalinta ka codsanaynaa in dacwaddiisa dhegeysigeeda hore loo soo dedejiyo. Badhasaabku wuxuu ku adagaya uu leeyahay maanta waxaan marinayaa waxa uu ninkaasi maxkamaddan kaga helo, waxa uu ka helaanu diyaar annaguna u nahay. Haddii uu dembi leeyahay dembigiisa ha lagu qaado, haddii aanu dembi lahayn halkaasu ka baxaya.
Warbaahintu maanta waxay ka hadlaysaa xadhigga gefka iyo sharci darrada ah ee soo noqnoqday, ee aan mar ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, ee muddo sannad gudihii ah lagu beegsanayo wariyayaasha gobolka Togdheer. Waxaa u dambeeyey wariye Cabdicasiis Cawl oo ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer, oo qaab afduub oo kale ah xadhig sharci darro ah loogu geystay magaalada Burco. Wariye Cabdicasiis Cawl iyadoo aan waaran maxkamadeed loo soo jarin, sifo sharciyana xadhiggiisa aan loo soo marin, Ayaa laga qafaashay magaalada Burco, iyadoo lagu eedeynayo inuu dembi galay oo uu dembi ka galay qaranka iyo badhasaabka gobolka Togdheer. Mar labaad waxaanu ka xunnahay xadhigga sharci darrada ah ee soo laalaabtay ee warbaahinta lagu beegsanayo. Waxaanu ku baaqaynaa oo xukuumadda madaxweynaha Somaliland ugu baaqaynaa in si deg dega sharciga loo horkeeno wariyahaas xidhan ee qaabka sharci darrada ah loo xidhay. Marka ama dembi ha lagu helo ama ha lagu waaye, waxaanu ka midaysanay warbaahinta gobolka Togdheer haddaanu nahay Cabdicasiis Cawl in sharciga la hor keeno oo waxa weeye ee aan saldhigga la iskaga haysan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ka xunnahay xadhigga sharci darrada ah ee soo noqnoqday ee qaabka milgaha iyo maamuuska iyo muwaadinimada ka baxsan loogu beegsanayo warbaahinta.
Xadhigga Cabdicasiis Saleebaan oo ah saxafi ka tirsan bahda warbaahinta gobolka Togdheer, maalintii lixaadna xidhan, waa mid waanu ka xunnahay xadhigga saxafiga oo aan loo marin sifo sharciya. Waa midda labaad, waxa ayaan darro ah in guddoomiyaha gobolka Togdheer oo dad 500,000 oo qof ka badan mas-uul u ah, hadduu xitaa wax ka tirsanayo saxafi ka mid ah saxafiyiinta gobolka, inuu u dulqaadan waayey oo dulqaad la'aanta intaa leeg, mas-uuliyadda intaa leeg ay muujinayso inay halisteeda leedahay. Guddoomiyaha tallaabada uu qaaday gobolka Togdheer waxay madmadow gelinaysaa wada shaqaynta u dhexaysay warbaahinta gobolka iyo dowladda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ee xisbiga Waddani waxaanu islahayn xilligii xadhigga warbaahintu uu dhammaaday, laakiin maanta waxaad mooddaa in tabashooyinka soo noqnoqonaya iyo xadhigga warbaahintu uu halkii xukuumaddii hore lagu eedeynayey ama ballanqaadyadii xukuumadda xisbiga Waddani ay maanta aad mooddo in madmadow badani ballanqaadyadaasi uu ku gadaaman yahay. Aad baan uga xunnahay xadhigga saxafiga. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland in arrintaasi ay soo farageliso, xorriyaddiisana loo soo celiyo. Guddoomiyaha gobolka Togdheerna haddii uu ku adkaysanayo in sharciga la hor keeno Cabdicasiis, maalintii lixaad buu xidhan yahay, sharciga laftiisaanu diyaar u nahay.
Warbaahinta magaalada Burco ayaa halkan maanta isugu timi. Waxaanu dhammaantay ka xunnahay xadhigga sharci darrada ee lagula kacay suxufi Cabdicasiis Cawl oo ka mid ah warbaahinta magaalada Burco. Haddaba guddoomiyaha gobolka Togdheer waxaa ka xunnahay markaan u tagno waxa uu waxa weeye warbaahinta nugu dhiibi. Markaan u tagno warbaahin ahaan xadhiggaa kala hadlaynay, waxa uu samaacadda noo furayey oo lahaa waxaan la hadlayaa gudoomi wasiirka arrimaha gudaha Cabdulla Sandheere. Haddaba waxaanu halkan waxa weeyaan aanu doonaynaa in naloo caddeeyo, bal Cabdicasiis ma waxaa haysta Ramaax oo gobolka Togdheer guddoomiye ka ah, mise waxaa haysta wasiirka cadaalad, wasiirka arrimaha gudaha? Haddaba xukuumaddan iminka joogta waxa weeye hogaamiye madaxweyne Ciro, marar badan warbaahinta halkan taagan waxay ahaayeen raggii ka duubi jiray, iyagoo waxa weeyaan ka xun oo waxa weeye ka tiiraayeensan xadhig warbaahin lagula kacay. Haddaba waxaad moodaa in ka daroo dibidhal ay noqotay xukuumaddani. Waxaanu ugu baaqaynaa madaxweynaha dalkan hogaamiyaha madaxweyne Ciro in waxa weeye arrintaasi waxa weeyaan uu dib u eego oo waxa weeye wasiirka amniga iyo sidoo kale Ramaax ka haysta loo caddeeyo Cabdicasiis Cawl.
Waxaan halkan ka cambaaraynaa xadhigga lagula kacay Cabdicasiis Cawl oo ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer, taasi oo loo maray sifo sharci darra ah. Xukuumaddu waxay markasta sheegtaa in xadhigga sharci darrada ay joojinayso, islamarkaana ay warbaahinta u soo maraysa xadhiggeeda sifa sharciga ah. Sida la ogyahay, qofka wariyaha markii uu hadal sameeyo ama sidan oo kale ay u timaado in la xidho kale, waxaa loo maraa sifo sharciya, taasi oo loo geynayo warqad, islamarkaasna lagu sheegayo inuu maxkamadda yimaado, islamarkaana caddeeyo wixii xog u hayo isagoo suuqiisa jooga. Markii dembi lagu helana la xidho. Hase haddee waxaad mooddaa in tii ugu dambaysay lasoo horreysiiyey, islamarkaana aad mooddaa in xadhigga iminka uu xadka ka baxayo. Guddoomiyaha gobolka Togdheer waxaad mooddaa inuu yahay mas-uul caban. War warbaahinta hala coloobin baan leeyahay. Ina Cali Hayste waxaan leeyahay, warbaahinta hala coloobin. Warbaahinta haddii aad la colowdo, waxyaalo fara badan oo kale ayaa soo bixi doona, taasi oo aan kusii joogi doonin gobolka Togdheer inaad guddoomiye ka ahaato. Annagu ma lihin warbaahinta adyad iyo kibir dadkaa ku doontaan, laakiin wixii ay xaq u leeyihiin ay kugu dhaliilayaan way sheegayaan. Haddaad maanta xidho 10, haddaad xidho haddaad 20 xidhana, halkoodun bay arrinku kasii soconaya. Adigun baana isku diray, adigun baana maqaraasaa la coloobay. Waxyaalo badan oo wanaag lagu dhammayn karayana waxaa muuqata inaad xumaan aad doonaysa inay ku dhammaadaan. Taana haddii lagula qaato waa arrin kale oo gobolka dhaawac ku noqonaysa. Guddoomiye, waxaan ku leenahay, annagoo maamuuskaaga iyo ixtiraamkaaga ilaalinayna, sida sharciga ah ee gobolnimada mas-uul gobol looga yaqaanay ku soo noqo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.